Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu: in kaana almustacaaru isma jinsin, ay isman hayra mushtaqin kalasadi waalqatli, faalisticaaratu asliya. Waxaan ku soo jirnay isticaaradii oo musanifka uu u qaybinayo laba qayb, asliyatun iyo tabaciyatun. Qaybtaasina waxay ka imaani lafdiga mustacaarka ah, lafdiga la caariye qaadanaya ee mustacaarka ah ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba qayb: ismi jaamida inuu yahay iyo inuusan ahayn. Ismi jaamida hadduusan ahayn waa saddex qayb: waa ismi mushtaqa ama waa ficli ama waa xaraf. Saddexdaa isku qayb bay noqonayaan iyo ismiga jaamidka ah. Ismi jaamida haddii uu yahay, ismigaa jaamidkaa ismulcayn ha noqdo oo wax la arki karo, ama ismulmacno ha noqdo sida qatliga u miiaaliyoo kale, ee isticaaradaasi asliya la yidhaahdaa. Waxaana asliya loo leeyahay musanifka wuu sheegayo, isticaaradan meel ay ka timid iyo cid ay soo raacday ma jirtee, lafdigii mustacaarka ahaa ee la caari qaatay lafdigiis wey waxa meesha noo yaallo, halkaasuu noo joogay. Wa ilaa isticaaradu haddayan ismuljinsi ahayn, ismuljinsigana wuu fasirayoo isman hayra mushtaqin buu ku fasiray. Wailaa ay in lam yakun ilmustacaaru, lafdiga la caari qaatay hadduusan ahayn isma jinsin, ismuljinsi hadduusan ahayn, bian kaana waaba inuu yahay ficlan, ficli waa inuu yahay, ow xarfan ama xaraf waa inuu yahay, aw isman ama ismi waa inuu noqdaa, ismiga oo mushtaqan mushtaq ah. Saddexdaa midun hadduu noqdo, kasmayal faacili, ismiga mushtaqa waa sida ismiga faacil, iyo walmafcuuli, ismiga mafcuul, wasifati almushabbaha, sifada mushabbahada weeye, iyo wixii raaco ismu tafdiil iyo qoladaasi. Fa tabaciyatun, isticaaradaasi tabaciye weeye. Tusamaa waa lagu magacaabi bidaalika, tabiciya lagu magacaabi. Maxaa loogu magacaabayaa? Lijarayaaniha, socodkeeda dartii, filficli, ficli ayay ku socotay dhexdii, aw filismi, ismigii almushtaqi ee mushtaqa ah ayay ku socotay, bacda jarayaaniha, inta ay ku soo socotay kadib, fii masdarihi, ficliga masdarkiisii iyo ama mushtaqa masdarkiisii, ey masdari kullin, mid la arka masdarkii ayay isticaarada soo martay, kulliga oo min alficli, ficli ah, aw ilmushtaqi ama ismi mushtaq ah oo fa hiya isticaaradaasi taabicatun, mid raaci weeye, lilisticaarati, cariiqaadasho oo filmasdari, masdarka ku sugnayd ayay taabicu tahay oo raacday. Mihaalulisticaarati, isticaaro miaalkeeda, filficli, ficliga ku sugan, nataqat alxaalu bikada wey. Nataqat alxaalu, marka nataqat laga keeno oo dariiqadii Sakaaki aan la marin, ilaa Sakaaki alxaaladu isticaaro makniya ka keenaya. Nataqat waxaa lagu shabbahayaa dalaalada ama dalaalada waadixa. Dalaala waxaa la yidhahdaa shay marka aad aragto waxa aad ka fahmi iyadoo cidna ay kuu sheegin. Maala ninka hadda kor naga arko dersi in la akhrinayo wuu iska fahmayaa, dalaala waadixa la yidhaahdaa. Waa yahay masaajid iyo muxuuha minaaradiisi iyo waxaa kor markaad ka aragto dee masaajid inuu yahay, meesha meel lagu cibaadaysto inay tahay waa iska garani. Dalaala waadixa la yidhaahdaa. Weelaad biyo ku shubtay wuu buuxsamay, weelka haddaad ku sii waddo inuu daadinayo waa iska garani. Dalaalo waadixa la yidhaahdaa. Haddaba dalaaladaas waadixada ah ayaa waxaa lagu shabbahayaa wax lagula hadlay oo kale, hadal oo kale. Waayo jaamica ka dhaxeeya ayaa wuxuu yahay dalaalada waadixada ah dee maqsuudkii baad ku fahmi, hadalkana maqsuudkaad ku fahmi. Fahamkaas maqsuudka lagu fahmayo ayaa ka dhaxeeya oo wejhu shabah ah waa yahay ama jaamic ah. Waxaa la isku shabbahaya waxa weeye dalaaladii waadixadeedaa nudqi lagu shabbahaya, nudqi hadal. Nudqi waa masdarkiiyo garo. Nudqigii baa la soo caariye qaatay. Nudqigii marka la caariye qaatay kadibaa nataqa oo ficil maadi ah laga jeexay. Isticaaro musaraxaa isla markaa tabeeciyuu ku yahay. Waa isticaaro dee waa la soo caariye qaatay, musaraxo weeyaanoo dee nudqigii baa sheegan, laakiin waa tabeeciyooo nudqiga masderka ma sheeganee ficligii baa sheegan.
Marka isticaarada masderka ay soo martay, ficligana mar dambe u timid, sidaa wey macnihi, saas u jeedaa. Lijarayaanihaa socodkeeda fi lficli, ficliga ayay ku socotay, aw fi lismi lmushtaqi ayay ku socotay, bacda jarayaanihaa isticaarada inta ay ku soo socotay kadib, fii masdarihi, ay masdari kullin, mid kasta masdarkii oo min alficli aw ilmushtaqi ah, oo fa hiya isticaaradaas ficliga ama mushtaqa ku jirtaa taabicatu mid raaci weeye lilisticaarati, isticaaro ayay raaci, fi lmasdari, masdarka xaal ay ku jirtay isticaaradaasi. Mithaalulisticaarati fi lficli waxa weeye nadaqat alxaalu bikada. Ey nadaqat waxaa loo jeedaa dallad, waayo dallad wey waxa loo soo caariye qaatay. Shubbihat waa la shabbahay addalaalatu, dalaaladii caddayd ayaa waxaa lagu shabbahay binutqi. Xaggee looga shabbahay? Fii iidaaxi lmacnaa, mid walba macnuhu ku caddayni, iyo wa iisaalihi, macnuhu wuxuu gaarsiini, fi dihni, caqliguu gaarsiinayaa. Waayahay, mid walba macnuhu kuu caddaynayo caqliga gaarsiinaya. Wastuciina nutqu, lafdigii nutqi ahaa ee masderka ayaa la soo caariye qaatay, lidalaalati, dalaalada loo soo caariye qaatay. Ee yuqadaru waa la qadari buu u jeedaa, daalika nudqi in la soo caariye qaataa la qadari, yacnii nudqi inta lagu hadlay haddana nataqa laguma hadlin, ee laakiin in la soo caariye qaataa la qadari. Washtuqa waxaa laga jeexay min annutqi, nudqigii masderka ahaa nataqata ayaa laga jeexay. Nataqa oo ficliga ah weeye, ta'da kuma jirto, taa uu taaniidku iyadu waa xaqiiqa, laakiin nataqa weeye waxaa laga hadlayo yaa laga jeexay oo bimacnaa dallat ah. Wa miaaluhu, miaalkii isticaaradii tabiciyada ahayd miaalkeeda filmushtaqi xaal ay ku sugan tahay: Zaydu, ninkii Zayd ahaa, maqtuulun waa la dilay, waa la garaacad u jeeddaa. Turiidu waxaad u jeeddaa madruuban mid la garaacay weeye, darban garaac shadiidan ee daran, biqariinati alxaali, xaaladaa tusinayo qariina ah, ila qariinadu xaaliyana way noqotaa, maqaaliyana way noqotaa. Zaydka waa la garaaca, waa la dilay aad leed, meeshuu taagan yahay, marka inaan la dilin waa caddahay, ee qariinada xaaliyadaa tusini. Shubbiha waa la shabahay addarbu garaaci oo masdarkii ah weeye, addarbu shadiidu garaaci darna ayaa bilqatli, qatli lagu shabbahay oo muxuu ahaa masdarkii ah, bilqatli fii shiddati ta'hiiri waxaa looga la shabbahay ta'hiirinta iyo saamaynta xoog badnideeda fii kulli mid kastaba. Qatligana dee ta'hiir xoog badan ayuu keenayaa, darbiga shadiidkaana ta'hiir xoog badan ayuu keeni. Waa yahay, fii shiddati ta'hiir oo fii kulli mid walba ku sugan. Wastuciina waa la caariye qaatay ismulqatli, qatliga magaciisa ayaa la caariye qaatay, qatligii baa la caariye qaatay, lidarbi baa loo caariye qaatay, lidarbi shadiid garaaci darna ayaa loo qadaa. Ee yuqadaru waa la qadari daalika in la caariye qaataa la qadari. Washtuqa waxaa laga jeexay min alqatli, maqtuul ayaa laga jeexay oo bimacnaa madruub loo jeedo, darban shadiidan. Wacalaa haada kani ayuu ahaaday alqiyaasu, qiyaaskuna sidaa ayuu u soconayaa. Yacnii labadaa miaalin kuu sheegay qiyaaska kuwad. Wainamaa kaanat isticaarada waxay noqotay tabaciyatan, tabaciyay noqotay isticaaradii, lianna alisticaarata, isticaarada, tactamidu waxay cuskataa atashbiih. Yacni wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo isticaarada marka horeba ficliga iyo wasfiga ayaa la soo caariye qaatay. Marka horeba in la yidhaahdo waxaa diidayaa isticaaradu dee tashbiih bay ku xidhan tahay oo tashbiih bay ictimaadaa, tashbiihuna waa tilmaam. Sideedana shayga la tilmaamayo waa inuu yahay shay muqarar ah oo sugan, shay haabit ah waa inuu yahay. Shay aan haabit ahaynee soconayo, hadda ficligoo kale dee haabita ma aha, sababtoo ah ficliga madluulaadkiisa zamankaa ka mid ah, zamadkana sayaal baa la yidhahdaa, waa wax socda. Hadda markaan meesha fadhiisanayna iyo hadda isku wakhti ma joogno, saacaddan socoto weeyaanoo qulqulayso. Shay ee aan haabit ahaynna lama sifayn karo oo in muxuu ahaa nacti loo sameeyo ama sifo loo sameeyo ma dhacayso. Tashbiihana sifuu ahaa. Marka shayga haabitkaa horta marka hore waa in sifada la siiyaa. Shayga haabitkana muxuu noqonayaa? Masderka. Masderkaa haabita, masderkii haabitkaha ayaa ficligii markaa sayaalka ahaa laga jeexaya. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Wainamaa kaanat isticaarada ficliga ku jirta ama wasfiga ku jirtaa tabaciyatan bay noqotay, lianna alisticaarata, isticaarada, tactamidu waxay cuskani atashbiiha, tashbiih ayay cuskataa. Watashbiihu, tashbiihana, yaqtadii wuxuu keeni kowna almushabbihi, mushabbaha ahaanshihiisa, mawsuufan mid lagu tilmaamayo inuu noqdo biwajhi shabahi, wajhu shabaha lagu tilmaamaya.
Wainamaa yasluxu waxaa u suubadaa lilmawsuufiyati in la isku tilmaamo, waxaa u suubadaa alxaqaa'iqu xaqiiqooyinka almutaqariratu sugan, ee alumuuru arrimaha athaabitatu sugan, ka qowlika jismun abyad baad dhihi karta, jismun jasad weeye, abyadu ee cad, wa bayaadun oo masdarkii ah, bayaadun caddaan weeye, saafin saafi ah, duuna macaani alafcaali, afcaasha macaanideeda maya, iyadu ma sugna, iyo wasifaati duuna wadaalika sifaynla'aanta, sifayntaasina xaasilun wuxuu ku suuroobi duuna macaani alafcaali, afcaasha macaanideeda ka soke, iyo wasifaati sifooyinka macaanideeda ka soke, sifooyinkii almushtaqati likownihaa ahaanshaheeda darteeda ayaan loogu sifayn karaynin, mutajadidatan mid soo cusboonaani ay tahay, hayra mutaqariratin mid sugan ayaan ahayn. Maxayan u sugnayn? Biwaasitati dukhuuli zamaani, zamaan gelitaankiisa waasitadiisa darteeda ayayan u sugnayn, fii mafhuumi alafcaali, afcaasha mafhuumkeeda qayb ka mida weeye, wa iyo wa curuudihi, biwaasitati iyo wa curuudihi mafhuumu, waxaan u jeedaa zamanka mafhuumkiisa gelitaanka, wa curuudihi soo darrintiisa dheh, zamanka soo darrintii lisifaati, yacni wasfiga mafhuumkiisa qayb ka mid ee zamanka ma aha. Sideedaba ficliga laba arrimooduu tusiyaa, horeyna waa u soo sheegnay, xadad iyo zaman labadaa ayuu tusiyaa. Xadadka waa macnihiisa asalka ah, zamankana waa macnaha uu kugu tusinayo qaab dhismihiisa. Haddaba wasfiga iyo masderka iyo masder wixii laga ishtiqaaqoo asmaa ah waxay tusinayaan labada macno midka asalka ah, annagii soo marray, oo xadadkay tusinayaan, zaman ma tusinayaan. Darbun markaan idhaahdo darbigaa wakhti uu dhacay ma tusinayo, garaacun buu tusini. Laakiin waxaa laazim ah darbigaa wakhti unbuu dhacay, laazim waaye, oo talaasum ayaa wuxuu kugu tusini wasfiga iyo masderka, masderka iyo mushtaqaadkiisa oon ficliga ahayn, talaasum ayaa wuxuu kugu tusini zaman inuu dhacay. Marka zamankana dee mutaqarir ma aha, waa sida ficligaoo kale. Intaa inuu yidhahduu doonaya, ficliga mafhuumkiisa ayuu ka mid yahay zamanka, macnaha laga fahmayuu ka mid yahay. Masderka iyo wasfiga laga jeexayna mafhuumkiisa ka mid ma aha zaman, oo si toosi kuma tusinayo, laakiin tacaqul ayuu kugu tusini, oo waxaad garani masderka ama wasfiga zamanun inuu dhacay ayaad garani. Intaas u jeedaa. Duuna macaani alafcaali wasifaati almushtaqati likowniha, ee ahaanshaheeda afcaasha iyo sifaadka mutajadidatan mid soo cusboonaani ay tahay, hayra mutaqariratin mid aan sugnayn, hayra mutaqarira, biwaasitati dukhuuli zamaani, zaman geliddiisa waasitadeeda ayayan u sugnayn, fii mafhuumi alafcaali, afcaasha wax laga fahmayo, iyo wa curuudihi zamanka ee soo darrintiisa lisifaati, sifaada uu ku soo darrinayo. Haada tacliilu lqowmi, qolada sidaasay ku cileeyeen, inuu bushinayaad mooddaa marka. Iyo walijarayaanihaa socodkeeda, lijarayaaniha fi lficli ow fi lismi, somahe fi lismi almushtaqi bacda jaryaaniha fii masdarihi, soo sidaa ma ahayn? Iyo walijaryaaniha halkaas ku cadfan tahay, walijaryaanihaa socodkeeda fi lficli, isticaaradii ficliga fi lxarfi baan u jeedaa, walijaryaaniha fi lxarfi ayay ku socotay, xarafkii almustacaari la soo caariye qaatay, bacda jarayaaniha intay ku socotay kadib, fii mutacallaqi macnaahu, macnihiisa meesha uu gelayo. Mutacallaqi macnaahu waa annagii soo sharxnay, asna wuu sharxayaa. Mutacallaqi macnaahu, xarafka mutacalliqiisa naxwada marka la joogo waxaa loo yaqaanaa laba arrimood. Weliba xarfuljar haddii uu yahay majruurkiisa mutacallaq waa la yidhaahdaa, waayo wuu jaraya, wuu ku camal falayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo mutacallaq la yidhaahdaa ficliga ama ficliga waxa shabbahee uu ku xirmayo na waa la yidhaahdaa. Labadaa midna hadda looma jeedo. Mutacallaq waxaa loo jeedaa xarafka macnihiisa waa macno yaroo jus'i ah, macnaha yaroo jus'iga ah macno guud ayuu qayb ka yahay, macnahaa guud weeye hadda wuxuu u jeedo, isagaana fasiraya, gabaagiina waa soo fasirnay. Walijaryaanaha fi lxarfi almustacaar bacda jarayaaniha intay ku socotay kadib, fii mutacallaqi macna alxarfi, fii mutacallaqi macnaahu, macnihiisa meeshii uu geli lahaa ama la gelin lahaa. Mutacallaq oo ismi mafcuula iyo mutacalliq oo ismi mafcuula, labada saxiix waaye. Bacda jaryaaniha fii mutacalliqi macnaahu, macnihiisa meesha uu gelayo marka uu ku socda kadib.
Ey macna alxarfi, xarafka macnihii meesha uu gelayo. Walayse almuraadu, ujeeddada ma aha, bimutacallaqi macna alxarfi looga jeedo, huwa kaa almajruura, xarafka kan lagu jaray looma jeedo, kamaa qaalahu saaxibu talkhiis, talkhiiskaba siduu u caddeeyey. Bal ilmuraadu, ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi looga jeedaa waxa weeye almacnaa, macnaha alkulliyu, macnaha guud, alladii macnahaasoo yucabbaru la cabbirayo, bihi macnaha la cabbiri, can macnaahu, xarafka macnihii ayaa laga cabbiri, cinda tafsiirihi, tafsiiri macna alxarfi, xarafka macnihii marka la fasirayo macnaha guud ee la cabbirayo weeye. Kalibtidaa'i fii macnaa min. Miaal, markaad tidhaahdo sirtu min albeyti, minta macnaha ay faa'iidaynay sheeg haddii lagu yidhahdo, waxaad leedahay min macnaaha alibtidaa'u, minta macnaheeda waa ibtida. Xaqiiqa ahaan minta macnaheeda ibtida maaha, waayo ibtidaa waa bilow oo dhan, wax kastoo la bilaabaa ibtida la yidhaahdaa. Lafdiga ibtidana waa ismi, xaraf ma aha. Minta macnaheeda hadduu ibtida ahaan lahaa ismi bay ahaan lahayd, xaraf ma ayay noqoteen. Xaraf inay noqoto waxaa keenay ibtidaha juz yar oo ka mid ah, juz yar oo ka mid ah weeye minta macnaheeda. Jusgaa yar lama cabbiri karo marka, oo juz si goonnidiis loo sheegi kara ma aha, waayo waa juz ku qaydan bilow socod la bilaabay, gurina laga bilaabay, juz ku qaydanoo yar weeye. Jusgaa yar marka macnihiisa marka la sheegayo, jusga macnihii weynaa waa inaad cabbirtaa, jusga macnaha yar marka aad rabto inaad sheegto. Haddaba mutacallaqi macna alxarfi waxaa looga jeedaa macnaha weynee la cabbirayo, oo xarafka macnihiisa sheeg marka lagu yidhaahdo, xarafka macnihiisa iyo juz yaroon la sheegi karin, macnaha weyn ayaad ka cabbiri, macnaha weyn ayaana loo jeedaa mutacallaqi macna alxarfi. Waa la fahmayaan u malaynaya, waagina waa soo tawdiixin, waa isku daalinay. Bal ilmuraadu, ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi looga jeedaa almacna alkuliyu, macnihii guud weeye, alladii macnahaasoo yucabbaru la cabbirayo, bihi macnaha la cabbiri, can macnaahu, xarafka macnihii ayaa laga cabbiri, cinda tafsiirihi, xarafka macnihiisa marka la fasirayo. Kalibtidaa'i, ibtidaad cabbiri fii macnaa min, min macnaheeda marka la joogo dee ibtidaa cabbiri. Fainnahu ibtiduha mutacallaqu macnaa min, min macnaheeda meesha uu ka mid ka yahay weeye, qayb ka yahay weeye, mutacallaq yani qayb buu ka yahay. Walintihaau, intihaa weeye, fii macnaa ilaa, fainnahu intihahaas mutacallaqu macnaaha, ilaada macnaheeda meesha uu gelayo weeye. Wadarfiyati, darfiye weeye, fii macnaa fii, fii macnaheeda. Walisticlaa, isticlaa weeye, fii macnaa calaa. Falaysat, ma aha, haadihi almacaanii, macaanidan alkuliyatu, macaanidan guud ma aha, macaaniya alxuruuf, xuruufta macaanideedii ma aha. Id ilxarfu, xarafka, laa yu'addaa, laguma guto, ilaa macnan jus'iyan, macno yar unbaa lagu gutaa xarafka, macno weyn laguma gudan karo. Wailaa haddii macno guud lagu gudan lahaa, lamaa kaana, maba uusan ahaadeen, xarfan, xaraf ma noqdeen, bal isman buu noqon lahaa. Taagtiisaba tan ma ahaateen, haddii macno guud uu gudanaya ismi buu noqon lahaa, waa gudbi lahaa. Liannahu xiinaidin yakuunu, liannahu xarafku xiinaidin macno guud marka lagu guto, yakuunu wuxuu ahaan lahaa mustaqilan, mid la keliyoobo, bilmafhuumiyati, macnaha ka fahanka laga fahmayo yuu la goonni noqon lahaa, oo si goonniyu macnaha kuu tusi lahaa. Hadda min oo keligeed meel taalla macno kuma tusayso, marka majruurkeeda iyo mutacalliqeeda la israaciyay macnaha ku tusi. Idil ismiyatu, isminimada, iyo walxarfiyatu, xarafnimada, innamaa hiya, isminimada iyo xarafnimada, waxay ahaadeen biictibaari ilmacnaa, macnaha fiiradiisa kala saaraya. Fain kaana almacnaa, macnaha haddii uu yahay mustaqilan, mid goonni uu joogsanayo, fadaalluhu, kan tusinaya, alismu, ismi weeye. Wain lam yakun, hadduusan ahayn, mustaqilan, macnaha mid goonni u joogsan kara hadduusan ahayn, bal utiya, waa lala yimid, bihi macnaha, limujaradi rabdi, wax in la isku xidho, ismi iyo ficliga in la isku xidho ayaa loo keenay, fadaallu, kan tusinaya, calayhi macnaha, xarfun, xaraf weeye. Bal haadihi alkuliyaatu, kuliyaadkani, yani macaanidan guud, mutacalliqaatun, meel ay geli weeye, limacaaniiha, mutacalliqaatun meel la gelinayo weeye, limacaaniiha, xuruufta macaanideeda la gelini, likowni macaaniiha, sida loo gelinaya waxay tahay likowni macaaniiha, macaanideeda ahaanshaheeda, ee jus'iyaatin, juz baa waxay ka tahay lahaa, muxuu ahaa, macaanida guud ayay juz ka tahay. Bal haadihi alkuliyaatu, macaanidan guud, mutacallaqaatun, mid la gelinayo weeye oo lagu tacallujinayo, limacaaniiha, xuruufta macaanideeda, likowni macaaniiha, xuruufta macaanideeda ahaanshaheeda ayaa loo gelini, jus'iyaatin, mid qayb ka ah, lahaa, macnaha guud qayb ka ah ayaa loo gelini.
Waljuz'iyu juz'igana tacalluqun lahu, juz'iga waxaa u sugnaadee tacalluqun ku xidhnaanshu bilkuliyi, kulliguu ku xidhan yahay. Sidee ugu xidhan yahay? Lindiraaji wuu hoosgelaya, ey indiraaji ljuz'iyi, juz'igaa wuxuu gelayaa taxtahu, taxta alkuliyi, kulliguu hoosgelayaa, ey taxta alkuliyi. Mithaalulisticaarati fi lxarfi, xarafka, mithaalulisticaarati isticaaro mithaalkeeda fi lxarfi, xarf xayr ay ku sugan tahay. Isticaaratu lafdi fii, fii macnahe fii lafdigeedoo la caariye qaato weeye, limacnaa calaa, calaa macnaheeda loo caariye qaato, fii qowlihi tacaala wala usallibannakum fii juduuci الnakhli. Fii qowlihi tacaala xikaayatan can Fircawn, Fircawn ayuu ka sheekaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala usallibannakum, walle waxaan idinku xidhi, idinku salbini, fii juduuci الnakhli, calaa juduuci الnakhli, timirta tiirkeeda. Salbiga waxaa la yidhaahdaa dee ruuxa in lagu gego oo lagu xidho geeridka ama tiirka korkiisa yaa la yidhaahdaa. Ee tiirka inta la kala jeexo dhexda in loo gelinaya sidaas lama yidhaahdo salbi. Luqada salbiga macnaheedaa sidaa ah. Fircoonna sidaa inuu u jeeday u badan tahay. Waayahay, hadduu marka sidaa u jeedo, wuxuu isticmaalay calaa inuu isticmaalay ahayd oo tiirkaan idinku dulxiri uu yidhaahdo. Fii buu isticmaalay. Wuxuu fii isticmaalayaa tiirka iyo idinku waa isku dhegaysaanuu ku wadaa. Sidaa tiirka wax laydin dhexgeliyo tiirkaba aad ka mid noqoteen camal baad ku noqon doontaan tiirka. Noocaasuu u jeedaa, tahdiid iyo goodi waaye. Marka saaba soo wadaan. Wala usallibannakum fii juduuci nakhli, ay calayhaa buu u jeedaa. Shubbiha waa la shabbahay alisticlaa'u alkulliyu. Haddaba macaanida guud ee la caariye qaadanayo fahan, waxa la isku shabbahaya fahan. Isticla guud horta calaada macnaheeda juz yaroo isticlo ka mida weeye, isticlihii guud qayb yaroo ka mida weeye calaada macnaheeda. Fiida macnaheedana darfiyo guud, ku dhex jiritaan guud, juz yaroo ka mida weeye. Marka waxaa la isku shabbahayaa wuxuu yahay isticlihii guud ayaa waxaa lagu shabbahayaa darfiyada guud ayaa lagu shabbihi. Maxaa looga shabbahayaa? Jaamica ka dhexeeya wuxuu yahay bijaamici tamakuni fii kulli mid walba dee kii lagu dhejiyana wuu makansaday, kii la dhexgeliyana wuu makansaday. Waxaa la isku shabbahayaa garan waaye ee isticlihii guud oo calaada macnaheeda juz yaroo ka mida uu noqon lahaa, isticlihii guud ayaa waxaa lagu shabbahay darfiyadii guudoo fiida macnaheeda juz ka mida uu noqon lahaa ayaa lagu shabbahay. Meesha looga shabbahayana waa tamakunka iyo makansiga ay u makansanayo, mid walba uu makansanaya. Marka sidaa la isugu shabbahay laba arrimood baa kuu bannaan. Inaad tidhaahdo waxaa la soo caariye qaatay darfiyadii guud, fiida juz ka mid ah macnaheeda juz ka mida darfiyadii juz ka mid ahaa ee macnihii guud ayaa la soo caariye qaatay. Waxaa loo soo caariye qaatay isticlihii guud ayaa loo soo caariye qaatay. Halkaa markii la joogo labadii la isku shabbahay kulliyaad, labadii kulliye la isku shabbahay ayaa kullinimadii ka soo tagay. Habeennimo weliba iyadoo la hurdayo fasaraabay isticmaalaan, iyadoo la hurdaya habeennimo warba laga haynin, yaa kulliyaadkii labadii kulliyaadii la isku shabbahaa waxay ka soo guureen, waxay ka soo tageen kullinimadii. Xaggee yimaadeen? Macnihii yaraayee jus'iga ahaayee labada xaraf ay kala tusayeen, oo calaada macnaheedii yaraayee isticlaha ahaa iyo fiida macnaheedii yaraayee darfiyada ahaa yay habeennimo yimaadeen. Haddaba xarafkii tusinayey macnaha yar ee darfiyada ah ayaa la soo caariye qaatay, xarafkii oo fii ah ayaa la soo caariye qaatay, isticlihii jus'iga ahaa ayaa loo soo caariye qaatay. Isticaaro musaraxo tabiciyu ku yahay. Muxuu tabiciye u yahay? Waxaan isku shabbahnay markii hore macaani guud, macaanidii guud kadib ayaan haddana waxaan kala caariye qaadannay labadii xaraf muxuuha labada macnee yaryar tusinayey. Sidaa ayuu warkaasu soo wadaa. Waagiina de waa tawdiixinay. Sideedana waxaan mar tawdiixinno mar labaad kuga noqonayno, naftaanna qabanay haddii kale waa inaad idinkugu noqnoqotaan. Walausallibanakum fii juduucina ay calayha. Shubbiha waa la shabahay alisticlaa'u alkulliyu, isticlihii guud yaa bidarfiyati alkuliyati lagu shabahay bijaamici tamakuni fii kulli waaye, mid walba makansi baa yuu leeyahay. Wastuciira waa la caariye qaatay lafdu darfiyati, ee darfiyada lafteeda ayaa lilisticlaa'i isticlihii loo caariye qaatay.
Ee yuqadaru waaye, waa la qadari daalika. Markii sidaa yacni darfiyada macnaheedii guud ayaa la soo caariye qaatay oo isticlaaha macnihiisu guudaa loo soo caariye qaatay, si in la soo caariye qaatay la qadari. Halkaa markii la joogo fasaraa waxaa guureeyey attashbiihu, tashbiihi waa guureeyey. Min alkuliyaati, dee macnihii guud ayuu ka soo guureeyey, ila aljus'iyaati, macnihii yaraabuu u soo guureeyey, allatii macnahaas yaroo hiya iyaduba macaanilxuruufi, xuruufta macaanideedii ah ayuu u soo guureeyey. Fastuciira waa la caariye qaatay lafdu fii lafdigeeda, lafdigii fiidii almawduucati loo dejiyey likulli jus'iyin, jus'i kasta oo min jus'iyaati darfiyati, darafnimada ajsaadeedii yaryareed fiidii loo dejiyey ayaa la soo caariye qaatay. Limacnaa calaa, calaa macnaheedaana loo soo caariye qaatay oo isticlihii yaraa ah, wa huwa alisticlaa'u alkhaasu weeyaane, isticlaha khaaska ahaa. Ey isticlaha khaaska maxaad u jeeddaa? Ey almutlaq lagu itlaaqay bitasliibi, xiritaan iyo waljuduuci, tiirka. Yacni muxuu ahaa fii juduuci nakhli. Calaa haddii la isticmaali lahaa macnaha isticlaha wuxuu tusin lahaa isticlo yar. Isticlaha muxuu yahay? Waa isticlo ku sheegan oo lagu itlaaqayo salbin iyo tiir. Macnaha juziga waa kaa ee isticloo dhan ma aha. Sidaasuu raba inuu ku yidhaahdo. Almacna alkhaasi ay almutlaqi lagu itlaaqay bitasliibi, xiritaan iyo waljuduuci, tiir la isku xiro fii hada almiihaali, miithaalkani. Wallahu aclam. Sal allah wasalam.